Regent's Park meeshan la yidhaahdo oo ku taalla bartamaha magaalada London waxaa markii u horraysay albaabada loo furay 1841-dii. John Nash nin la yidhaahdo oo ahaa plannerkan architectiga magaalada London ayaa dhulkan u design gareeyey inay noqoto goob la yimaado, lagu dalxiiso, shimbiraha, xayawaanada, meel indhaha u qorxoon oo runtii dadku ay yimaadaan, galbihii ku lugeeyaan. Ujeeddada aan muuqaalkan u sameeyey ma aha taariikhdeeda dheer inaan idinkaga sheego, laakiin waxaan rabaa xigmad weyn oo meeshan ku jirta inaan idin tuso. Geedkan aad u jeeddaan wuxuu ku yaallaa parkga. Parkgan waa xaafadda aan degganahay. Waxaa ka socda dood culus oo xildhibaanka xaafaddan lagu haysto. Xildhibaanku muxuu u dayici waayey? Duufaana may dhicin, roobab waaweynoo xooga may dhicin. Geedkani wuxuu u jabay oo intaasoo khasaaraa u timid, oo intaasoo xayawaan oo ku kor noolaa ay u dhinteen, oo intaasoo caleemood oo ogsijiinta magaalada ka qayb qaadanaysay u baaba'een, dayac ka yimid Regent's Park Park Service, qalada loogu talagalay oo lagu shaqaalaysiiyey oo dowladdu lacagta ku siiso inay dayacdo, daweyso, dhaydo boogaha Regent's Park. Dooduhu waxay odhanayaan beerta tan iyo geedka kan laantiisu jabtay oo 1841-dii lagu tallaalay meesha tan waa gardarro weyn iyo dayac ay muujisay xaafadda tan Westminster qoladeeda Park Serviceku. Councillorka xaafadda, mas-uulka xaafadduna waa inuu ka jawaabaa su'aalahan: Meeye shimbirihii ku noolaa laanta tan hadda dhacday? Xaggee bay u qaxeen? Dayac nooceebay buteen? Meeqaa ku dhimatay oo cayayaana oo ku dhex jirtay markuu geedkaasi ku habsaday dhulka? Meeqo qof oo meesha maraysay ayay naftoodu khatar gaartay iyagoo aan ogeyn in geed intaas la egi oo hal mar hab korka uga soo dhaco? Accountability iyo jawaabo ayaa la iska rabaa baa la leeyahay. Xigmadda aan meesha aan uga socdo waana meesha hadalka dulucdiisa eh. Soomaaliyey maqal: laan jabtay, laan jabtay, dar Alla u jabtay baa intaas oo dhaliilo ah iyo accountability ah iyo calls iyo waraaqaha iyo emailada laisu diray iyo canaanta ku dhacaysa iyo dadka lasoo hor istaa leeyahay, "Answer these questions, adigaa shaqadan mas-uulka ahaay." Waa laan jabtay. Imagine geedaheennii Soomaaliyeed, imagine jiqdeennii iyo quracyadeennii iyo lebiyadeennii iyo laamaheennii iyo geedaheennii iyo libaaxyadeennii iyo alafanadeennii iyo geriyadeennii iyo doorooyinkeennii iyo xaggee aadeen? Where are they now? Markaan qaxnay oo geedihii gubnay bay iyaguna Kenyan iska dhiibeen. Hadda waxay ku nool yihiin happily iyagoo ah dancing with the Kenyan elephants iyo maaragtay libaaxyada. Waxay talaysteen oo ku biireen safari parkga Kenya ku jira oo halkaas loogu dabaaltago. Meeye gerigii dheeraa oo Soomaaliyeed oo qoorta dheeraa? Meeye gorayooyinkii laafyoon jiray oo gabayada Soomaalida iyo heesaha ku jiray? Hadday hadli karaan waxay odhan lahaayeen, "Tol beelay Soomaaliyey, maxaad noo qaxiseen?" Waxaase ka sii daran oo iiga sii daran dhirta Soomaaliyeed. Kuwaasi waaba cayayaan, waa xayawaan, inkastoo aysan caqli badan jirin, lugo ay ku ordaan bay haystaane. Imagine geedaha Soomaaliyeed aan dhaqaaqi karin oo Soomaaliya ka baxayey oo quruxda badnaa oo shimbiruhu ka heesi jireen oo haybadooda iyo hooskooda iyo harkooda iyo humaagooda gabayada iyo suugaanta iyo heesaha Soomaalida ka buuxa. Mee geedihii? Dhuxul baa inta laga dhigay oo la shitay baa qaad lagu cunay. Markaasaa waxaa loo dhoofiyey gaariyaal inta laga buuxiyey waddamada shisheeya. Markaasaa waxaa lagu cabbaa, Carabuhu waxay ku cabbaan shiishad. Allahu akbar! Unsiyada ayaa gabdhaha Carabta ku shitaan geedaha iyagii dhuxul inta laga dhigay. Soomaaliyay maqal oo fahan oo toos: haddaynaan daryeelin dalkiinna, haddaynaan u doodin dhirtiinna, haddaynan cidna u doodi mayso. Ilaa aad iska beddeshaan sida aad tihiin oo mindsetkiinna iyo maskaxdiinnu iska beddeshana, xaaladiinnu isbeddeli maydo. Haddii kale ku mashquula, yaa badinahaya, hebel ma soo noqonahaya, aqalkii sare ma la magacaabay. Badadadadadadad. Intaasaa idinla wadaagayaa galabta. Waa bacdal casar, halkaanaan galbihii lugayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.